Wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland ayaa magaalada Berbera ku soo gabagabeeyey tobabar ku saabsan siyaasadda heer qaran ee dhallinyarada Somaliland. Tobabarkan oo ay ka qayb qaadanayaan dhallinyarada kala duwan ee degmada Berbera iyo sidoo kale madax ka kala socotay hay'adaha laamaha dowladda ayaa halkaasi ugu horreyn waxaa hadal ka soo jeediyey isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Saaxil, Shaafici Jaamac Aadan, iyo sidoo kale Nimco Xariir oo iyana ka socotay wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha oo ka warramay tobabarkan iyo ahamiyadda uu leeyahay dhallinyarada kala duwan iyo ka qayb qaatayaasha.
Iyo dhallinyarada gobolka Saaxil ee maanta halkan ku qaadanaysay shirka siyaasadda dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka waxaan leenahay kusoo dhawow. Aad iyo aadna waa lagu mahadnaqaynaa sida shaqada wasaaraddu xawliga ee iminka ay u socoto ayaynu wasiirka aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa. Shirkan maanta halkan ka socda ee policy-ga lagaga hadlaya dhallinyarada dalka oo dhan buu gobol gobol baa loo mari doonaa. Gobol ahaan innakaa ugu horreynay.
Halkan runtii kulankan isugu nimi waxa weeyaan in lagu lafaguro dib u eegista siyaasadda dhalinyarada, taas oo dhalinyaradu ay tahay inay shantii sane hore ee la qorsheeyey siyaasaddii hore maadaamay dhacday, shanta sane dambe inay, maxaa la yidhahdaa, ay ka wadatashi laga sameeyo oo ay lafaguraan wixii ka bedel u baahan lagu sameeyo iyo wixii lagu soo kordhinayaba.
Mas'uuliyiin ka socotay hay'adaha SOS iyo sidoo kale dalladda dhallinyarada Somaliland ee SONYO iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey tobabarkani uuna mahadnaqay wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland.
Siyaasaddaas oo aynu ugu talagalay gobolkii Saaxilna in dhallinyaradiisii wax laga weydiiyo sidii ay iyaguna ugu diri lahaayeen qeybtooda, baahiyahoodana ay usoo gudbin lahaayeen, sababtoo ah gobol kastaa wuxuu xaq u leeyahay in baahidiisa la ogaado, dhallinyarada joogtana la gaadho. Way ku mahadsan tahay wasaaraddu in ay ka mid ahayd istaraatiijiyadda sanadkan siyaasadda ay ka mid ahayd in gobol kasta la gaadho. Kalsooni ahaan waxaanu ka mid nahay hay'adaha kala shaqeynaya wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha.
Waxay noo dhacay shir aad iyo aad u muhiima. Waxaynu kaga wada hadalnay caqabado badan oo dhallinyarada haystay iyo siyaasadda ay jaangoysay wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaruhu. Waxaan rajaynayaa in waxqabadka ama siyaasaddaasi ay sidii loogu talagalay u hirgasho.
Dhammaan kulankaasoo ahaa kulan sidan oo kale lagu qiimeynayay bal waxyaabihii ka qabsoomay iyo caqabadaha ka taagan iyo waxa weeyaan waxyaabaha cusub een u baahannahay inay ka turjunto siyaasaddeena cusubi. Mudane wasiir iyo guddoomiye, maanta kulankanu wuxuu daarnaa uun bal inaan dib eegis ku sameyno siyaasadda qaranka ee dhallinyarta, iyagoo dhallinyartanu ay yihiin dhallinyar xul ah oo lasoo xulay.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey tababaradan kor loogu qaadayo siyaasadda heer qaran ee dhallinyarada Somaliland, isagoo dhallinyaradan u soo jeediyey in ay soo dhoweeyaan tababarada noocan oo kalea, isla markaasina ay ku soo bandhigaan baahiyaha kala duwan, caqabadaha iyo weliba waxyaabaha ay dhallinyaradu u baahan yihiin.
Sacaadati alwasiir, waa idiin mahadnaqaynaa gobol ahaan inayd maanta halkan fursad u siisaan dhallinyarada in dib loo eego bal wixii muddadii kulankan kii ka horreeyey intii ka dambeysay, in laysla eego bal wixii ama fursad ahaa ama caqabad ahaa ee dhallinyarada runtii la soo darsay iyo sidii looga bixi lahaa. Waxaan filayaa halkan muddada aad joogteen sida ka muuqata waraaqaha aad ku qorteen runtii wixii aad halkan ku qabateen ka muuqata inaad wax badan kala faa'iidaysateen, aad soo bandhigteen fikirkiina, haddii ay tahay caqabadaha haysta dhallinyarada iyo fursadaha u bannaanba aad runtii halkan soo bandhigteen fikirkiina. Waan soo dhoweynaynaa gobol ahaan, macalin wasiir. Halkan dhallinyarada waxaa joogta gobolka dhallinyar aada runtii u firfircoon oo u badan xagga sportska, oo runtii Shaafici oo nin isuduwo madaalo ahi halkan iyo saaxiibadiisa la joogaay ay runtii gobolkan aada uga shaqeeyaan.
Wasiirka wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada ee Somaliland Cabdiraxiin Xirsi Jaamac Dhooble oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in tobabarkani uu la xidhiidhay sidii loo hirgelin lahaa siyaasadda qaran ee dhallinyarada kala duwan ee Somaliland si wax looga qabto baahiyahooda kala duwan. Waxaana uu sheegay in siyaasaddu ay muddo dheer ay qabyo ahayd, isla markaasina loo baahan yahay sidii loo hirgelin lahaa.
Berbera waxa weeyaan Hargeysa unbaa ka horeysa caasimadii ah, gobollada iyadaa kaalinta labaad ku jirtaa. Marka Berbera mudnaan gaar ay leedahay, waa magaalada ganacsiga, guddoomiye. Marka waxaana doonayaa sida youth centerkeedu u qurux badan yahay in siyaasadda dhallinyaraduna u qurux badnaato. Hadda saasaan u eegay youth center saa u dhisan dee oo geyga ku yaalla maba arag anigu saa u qurux badan. Marka youth centerkuna wuxuu ka turjumayaa dhallinyarada bilicdeedii iyo quruxdeedii. Marka aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Berberana anaga muhiimiyad gaar ay noo leedahay. Aad baan u soo dhaweynaynaa dhallinyaradu sida sharafta iyo karaamada leh ee ugu shaqaysay ee hawsha wadaan iyo siday u dadaalayaan. Annaguna sidaa iyo si namidaanu la dadaalaynaa insha Allahu tacaala. Ka wasaarad ahaan annagu meel walba waa tegaynaa gobollada haddii laha idmo. Waxaanuna qaban karana waana qabanaynaa. Siyaasadduna way yar daashayoo dub habeen baan ugu samaynayaa. 5 sannadood bay Muusow bahasha miiska iska taale.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.